Sidee waxa u dhaceen? Maxaa la dhahay, yar oo seedigey ahaa iyu tashkiiliyay arrintan.
Haye.
Marka intii yarkaas iyu tashkiilinin yaa marka ninkan oo weheliye isoo wacay. Marka saddexdeeda magacuu sheegay. Saddexdeeda magac markuu sheegay, lambarkeyga kusoo siiyaan dhahay, ciddii soo siis iiba sheegin. Marka nia waxaa kaa rabnaaye lambar 4 ilaa Macal Nuur, luuq walba beesha looga baxaayo inaan noo soo ogaataa rabnaa uu dhahay. Miyo ma qaban karayaa shaqadaasaan dhahay. Markii ma qaban karaan dhahay, shibaan ka dhahay. Marka 2 ber kabacdi afar qof oo wadadii gasho ay garaacday. Kabacdina seedigey markii uu tashkiiliyo wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, intii dhibaatan kugu dhacoysa aa ujeedada nimankaas la shaqeey, ma la shaqeyn karayaan. Marka in afar mar ay garaacaan aa kulaadi aan shaqada inaan qabto markaas isku dayay. Marka nidaamku i bari, waa u tagay, imaa uu idhahay, fadhigiisa waan ugu tagay, gurigiisa waan ugu tagay. Marka wuxuu idhahay hal xab bambuu iisoo dhiibay. Hashiiba markuu iisoo dhiibay, wuxuu idhahay meeshii la geenayan anaa kuusoo sheegaa uu idhahay. Bambadii waa soo qaaday, xaafadii aa la imaaday, meelaan dhigay. Waxaa dhahay shaqada ma qaban karayaan dhahay. Qasaba u qabanaysaa uu dhahay, waayaan dhahay. Anoo marka mooto iska wado oo yarkaana marka moota ka ijaarti, marka 10kiis doolar u tuuri mootada anoo ku shaqaysanaya, galabtii ninkaan isoo wacay. Wuxuu dhahay isgooska oo Taleex dabaaldega ka socda, dabaaldegaasna joojisaan kaa rabaa, ma yeeli karayaa? Sida waa yeelaysaa sidhe. Bambadii waa soo qaaday, dabaaldegii dhacaysaan soo fadhiistay, meeshaan iska istaagi. Marka dad shacab ay iga shakiyeen, waa ii imaadeen, ay soo qabteen, ciidanka ay soo dhiibeen. Sidaasaa ku eedeysanaya.
Ninka kow ku soo wac muxuu ahaa?
Ninkii soo wacay weheliyaal ah, weheliyaal yidhaha uu dhahay, saas ii sheegay.
Hore muu taqaan?
Hor ma u aqaanin.
Seediga oo la shaqay ku dhaca aawo ninkaa miya?
Maya, seedigey walaashii uu qabaa.
Aawo, xamar muu joogaa?
Xamaruu joogaa, xamaruu joogaa, san dhismuu ku shaqeeyaa.
Magacii seediga?
Ciise Nuur Siciid. Marka maalintii aniga bahasha soo qaaday, isla habeenkiina oo ciidanka hawsha lasoo qabtaa la rabi, asigana marka uu baxay. Marka waa lii wacay, uu dhahay marka ninkaas aadi uu.
Xagga marka hore xagga la shaqaysanaya miya?
Marka hore Xamar uu shaqaysanaya, Xamar uu macruur joogay.
Dhismaha ku shaqeeyaa miya?
Dhismuu ku shaqeeyaa.
Intee tagta horta meesha uu joogo heli, intee ugu tagtay?
Waxaa ugu tagay, wuxuu ii dhahay muwaardi maa uu dhahay, wuu ii gembiyey. Marka wuu isoo wacay, Awdheegli maa uu dhahay. Awdheeglidii tagay. Awdheeglidii markaan u tagay, meel gaar aho oo atee oo Hormuud agteeda tayada ku taagan, meeshuu igu balamiyey. Marka meesha markaan tagay oo i waday guri gaar aho igeeyey. Guri gaar markuu igeeyey, haddana uu iga bixiyey meel oo duur ahoo banaan ahoo oo liimi wax ku yaalo asii wareejiyey. Meeshuu igeeyey. Marka meeshuu igu marti qaaday, sidiis igu soo dhaweey, afaaras ii sheegay, walaalow ma qaban karayaan dhahay. Marka waa igu qasbi, marka sidii markaskiiga soo qaaday.
Bambo hore ma u tuuri jirta adi?
Weligay ma tuuran.
Si yaa ku bara marka in la qaado oo la tuuro?
Asaab isla markaas oo isla maalintaasoo ii sheegay.
Qaabkuu kugu sheegay?
Wuxuu yidhahay baashaan waa la furaa, waa la xiraa, waa la furaa, waa la xiraa. Haddaa la furo oo baasha saas loo tuuro ma qarxayso yidhahay. Haddii laisku xiro oo la tuuran ma qarxayso yidhahay. Marka gaanjada ka bixinay saasa ku tuuraysaa uu yidhahay. Saas miyaan dhahay, maba yeeli karayaan dhahay. Waaye haddii yeeli karin adoo yeel u dhina yeelaysaa uu yidhahay. Marka ani waa macaadi, waa soo qaaday, shacabka dhexdiisa iska dhex imaaday, in lii qabto oo lii soo xiro waa soo hotel galay. Ani ma inaa oo anoo bixinay tuuraa liigama qabanin, anoo saas oo jeebka iigu jirto, jaakad jeebkada iigu jirto oo saan meel oo shacabka geesa baabuurka dabaaldeg garabkiisaan istaaganahay, aa liiga shakiya, waa lii baari, sidii aa liigu soo waday.
Meesha marka aad tagtay maxaa ka socday? Maxay ahayd meesha?
Meesha waxaa ka socda ani xasab aqoon uu lihi, marka dabaaldeg waaye wax saasaa lii dhahay, laakiin asiga dabaaldeg iigu sheegay.
Kaasaa kuu sheegay dabaaldeg?
Haa, dabaaldega ka socda, soo baaji uu dhahay.
Saa u baajisay bamkaa lagu tuuraa oo ka wadaa miya?
Haa, si loo baaji bambadaas inaad tuurtid baajis uu dhahay, meesha baaji, dabaaldegaas baaji.
Adi marka dabaaldega meesha waxaa ka socda, baabuurka muxuu ahay meesha taagnaa?
Oo maya, baabuurka lagu dabaaldegayo oo lagu buuqayo agtiisan baabuur markuu derbigaas istaagay, ani derbigan kale istaagnay, saasaa meeshaan u istaaganahay. Haa, marka dad shacab i imaadeen, waa i baarbaareen, baasha ay u arkeen, sidii aan usoo raacay.
Adiga dadka maxaa ku kala shakiseen macnaha dadka maxay ku dhaheen?
Jaakatina ay u jirtino, jaakada ay u jirti dhalinyarada dhinacooda, dhalinyaradan dhex istaagnay, dhalinyaradan oo istaagna ay imaadeen oo dabaaldeg iska fiirsana ay imaadeen, waa i baareen, baasha ay u arkeen.
Jaakadii ku soo gaday xagga maa ka soo gaday?
Jaakada anaa iskalahay, anaa watibba. Habeenay moota ku shaqaysanay, anaa watib moota ku shaqaysanay, laamiga saarna moota ku shaqaysanay, anaa watib jaakada.
Marka habeenkaas inaa bam ku qarisaa uu soo gashta miya?
Yaa maya, sideed waa watib jaakada sideedaba habeenkii iska dhigan waa watibba.
Mootadaada yaa la awood?
Aan mootadee waa gadi. Marka habeenkii liisoo qabanayay yarkan walaalkeyga mootadiisaan aan watay. Maalintii subaxdii anaa kireysti lacagtiisaan u tuuri, waxaan dhahay mootada beri waa kusoo shaqeynaa, mootadii waa iska gaday, moota kale ii raadiyaan dhahay.
Meeqa maalin isticmaalaysa mootada saaxiibkaa?
Mooto saaxiibkii halkaas maalin le.
Ma ogaa inaa bambo wadato?
Maya, waxa faarina wax kama ogaasa.
Mootada ka hor maxaa ka shaqayn jirta adiga?
Mootada ka hor dhismaa ka shaqaynaya. Dhismada ka horna ariyan raaci jiri, haddana beeraley la iska hay.
Meelaha dhisanta ka mid a?
Maya, meel walba liiga soo wacayba. Hal nin oo fuunda u shaqaynaya meel walba asaa soo wacay, meel hebel imaa idhahay, waa sidii aan ku tagay.
Arrintii oo fiirfiirinta istidlaaci inta ku dambeeyey?
Istalaalka wax aan fiiri malaa, waxaan dhahay meesha waa kuu fiiri, haddaa imaanaysa imaa la iska dhahay. Yani lambar 4 iyo maxaa la dhahay iyo X luuq walba ii fiiri oo dhahay. Anin waa kuu fiiri iska imaa dhahay, ma ugu mashquula, ma ugu marmarib luuqaas hataa. Waa kuu fiiri, haddaa u tashanaysa imaa waan iska dhahay.
Maxaa laga fiirinaa meesha, maxaa ka jiro?
Luuq walba, macnaha luuq loo baxaayo, luuq walba la maraayo, luuq walba dadaan soo dirsanaa ku dhahay, dhalinyarada soo dirsanaa, luuq walba laga baxaayo inay iisoo ogaataa rabaa oo qaabkiisa kii la maraayo magaciisa iisoo sheegtid, saasaan kaa rabaa yidhi. Dadaan usoo dirsanaa, dadaa meesha ii joogo maalintii oo meeshan oo aan aadan oo la ogaado daduu iisoo dirsanaa, marka waa ma aadan uu idhahay beri.
Meeqa ay ku soo diray lacag marka oo ku soo diraayo?
Maya, lacag hal lacag maalintii u tagay $40 ii soo tuuri, markii oo dhibaata isi gaarsiiyey $50 kan in gadkaada u qaado uu idhahay.
$90.
$90 lacagaas waa isku daaweey, marka horteeda u socdaan.
Koolbuwaardiyaha oo Xayaat Market anoo istaagsan, yarkaasa gadaashay soo galay, asoo naxsan oo walwalsan, wejigiisana oo wax cabsi ka muuqato. Gadaal aa u fiiriyay, waxaa dhahay, "Maxaa tahay?" dhahay. Ilama hadlin, derbigu sii orday. Marka anoo taxadir samaynayo, mar kaali baareys dhahay. Marka jaakadu watay, gacmihi haddii la aaday, gacmuhu i kala tuuray, wuu cararay. Markuu cararayna marka waabi shakiga marka koob aan ka qabay waaba caddaatee, waan ka dab cararay, waa soo qabtay. Asi markii dambena waa isdhiibi. Koodii markaan qabtay waa isdhiibi. Bambadii markaan arkay, marka dadka ku qayliya, waxaa dhahay, "Kala cararay, qofkan bam wataay." Dadkiina sida ku cararay. Wiil hadda oo ila jira asna ila soo qabtay, yar boliis hadda inta joogaana ku wareejini. Markii dambena mooto lamlugaad oo asi wataa soo qabanay, nabad sugidda iyo gaariga meesha noo yaalaa ku wareejini. Intaasaa ogahay.
Cabsida asiga ka muuqataa ka shakisa.
Ada qof wax damacsan waaye, mogtahay, serjina ku sameeyey qofkan kori hoosa ka fiiri, qof oo hataa ila quman ma ilama ahan, ma fahanti? Qof wax damacsan oo ahaa. Marka saasaa marka shaki igu dhalisay. Haddana maxaa tahay markaa dhahay, ilama hadlin, derbigu usii dhawaaday. Marka waa garan kartaa, marka meeshan waxaa lagu naadinaya al is ilaalino, cadowgaana soo dhexgalin aa lagu naadinaya. Marka koob waa fejignaa, markaani attentionkeena waa joogay.
Bamkiisa ku fahamta inuu hayo markaas oo kale?
Markuu cararay oo luuqu ku cararay oo aan qabtay jaakada dhabarkeeda dambe, qaybteeda dambe aan qabtay oo isna isdhiibay, aabbaariyaa ku dhahay, jaabkay igu jirtay.
Yaa ka soo bixiyey?
Anaa soo bixiyey, gacmaha ka soo duubay, waa la soo baxnay. Yarkan boliiska oo asna waxba aan ogeyn oo meeshan ilbaabkan laga galaya jaranjarada dukaankan Xayaat aa nooga hor imaaday, asaa marka ku wareejinay.
Iyadoo xalfadii lagu jiray oo isgoyska leh oo halka milyan oo doorashada qof iyo cod ah, oo halka milyan doorashada qof oo lagu dabaaldegayo oo degmada Taleex ka dhaceyso. Markaasaa Xayaat agteeda anoo taaganahay ayaa waxaa gadaashii ka helay, gadaashii waxaa ka helay laba qofood oo isku degan tahay. Markuu isku deganka arkay, waxaa arkay markaas anina shabaa sii dhahay, shab markaa sii dhahay. Markaasaa waxaa lii dhahay yarka oo qabtay, wuxuu dhahay, "Ninkaan bambo wataaye." Markaasaa taliya, markaasaa si xaaladina waa dejiyey. Markaasaa taliyaha meesha ka dhawaa, taliyaha u wacay. Taliyaha markaa u wacay, markaas waa dhinacaa loola baxay bamka, saasaa loogu bixiyey, sidaasay wax u dhaceen. Ha, laba qofood gadaashii oo dadka kala ordeen aa arkay. Kadib anina shabaa sii dhahay. Marka qofka waa sii xoojiyey, waa garab, ninkan garab waa siiyey. Garabka markaa siiyey, markaas ninkan waxuu leeyahay, "Ninkan bambo wataaye ee maxaa?" Markaas bambo wataaye arrintii. Marka taliyaha meesha ka dhawaa, taliyaha u wacay, nin arrintaasaa jirtay kaaliya dhahe. Markaas waa taliyaha geesa oo la baxnay, bamkaa laga bixiyey. Falka sidaasay u dhaceen xalfadoo lagu dabaaldegayo oo halka milyan oo doorashada qof iyo cod ah.
Habeen ay tahay taariikhdu 16-ka Oktoobar waxay soo wacay taliya-xigeenka saldhigga booliiska Hodan. Wuxuu yidhi shaqo oo waxaa ka jirta banaanbax oo doorashooyinka, gabagabadii doorashooyinka, waxaa la rabaa inaad tagto erida Taleex. Goobtii aan tegey, amnigii aan sugay, eridii dhammaan xiray. Markaan eriyadii xiray, anoo meeshii jooga ayaa waxaa ii yimid laba nin Oo nin garbaha ka wata, anoo ereydii taagan oo markii aan goobta shaqada aan soo xiray meel taagan saas u taagan, laakiin dhar caadi aan wata, dharkaan maana wadan. Way ii yimaadeen ayagoo saas usii socda, warkaalayaan ila labadii nin waa waday, labada garabaan isla galnay aniga iyo dhallinyaradii kale oo markaas soo waday. Gaari barobkiisu meel ii yaalaan geeyey, gadaalaan ka furay, jeeb baan ku xiray, waa xariyey. Markaan xareeyey waxaan la wadaagay taliyihii booliiska oo xukumay oo taliya-xigeenkii iyo taliyihii nabad sugidda goobtii ugu yimaadeen. Markaas aan wadaya waxaan ka qaaday furo fecon aan jeebkiisa ka baxshay. Furihii fekonta markaan jeebkiisa ka baxshaan gaariga kusoo hubsado, waa soo dhaqaaqay. Feekoono badanoo meel yaalaan u tegey dadkii wataan, waxaan idhi war hala dhaqaaqo, way dhaqaaqeen. Fekonti bisaa meesha kusoo hartay. Fekonti markaan u tegey furiyaan ku kacshay, waa arkay fekonti inay meesha taallo, waa soo kaxeeyey goobtii oo asaga lagu hayaan keenay. Waxaa igala wareegay taliyihii, taliya-xigeenkii shaqada markaas aniga goobtii uga ogaay, asaga iyo maxbuuskiiba. Markaas intaas ayaan ka ogaa, gudoomiye.
Habeenkaas meesha maxaa ka jira?
Diiwaangelintii oo doorashooyinka la diiwaan galaya gobolka Banaadir aa dhammaaday, 18-ka degmaa meesha la isugu keenay.
Mooto wadi jira oo ku shaqaysan jiray, dhismaana ka shaqayn jiray. Oo isoo wac subax anoo xaafadeyda joogo, ii imaa oo dhahay, waayahayaa dhahay. Anoo haddana iska mashquulo isoo wacay, xaggaa jooga, ii imaa oo dhahay. Waa u tagay, mooto iska gaday. Mootada markuu iska gadayaa dhahay, dalaalkeyga si dalaalaa ka qaatay. Markaas waxaa dhahay xaafadda eeddi isoo bar. Xaafadda eedda aadna waa soo laabaninayo, shaqo la'aan ayaa waxaas oo dhahay. Dhib male, mootaa lagu raadina, shaqo waa helaya dha. Marka bis waa soo baxay, waxuu dhahay niyo meelaa u socdaa, mootan ii dhiibniyo oo ku shaqaysana ilaa maanta wax camalna ma hayo. Okay, kiradeeda ii tuuraa dha. Marka kiradii ii tuuray, waa iska soo bax, xaafad yar saaxiibkay iska aaday. Habeenkii maqribkii imaa dhahay, 11 saaca wacay, lambar 4 jooga dhahay, hal saac camala ku celiyey. Taleefankiisa oo ii dhacdan fariincoyadaa saarmay. 8 saac habeenimo anoo xaafadda iska joogaa lagu imaaday, soo baxaa lidhaha. Waa soo baxay aniga nin waa soo baxay, meeshaa tagay oo ii sheegeen, waa lii xiray, waa lii waraystay. Aniga shaqo kumaliyaa dhahay ninkaas, aniga eedadii inay dhashaa u aqaanaa, wax kaleeto saaxiib hoosaad nagama dhexeynin. Aniga askari hadda tababar ka soo baxa ahay, shaqo kumaliyaa dhahay. Wuxuu keensaa si waxaa waay dowladda waa dhahay. Ani mootaasaa ka kiraystay, wax kaleeto iskugu imaana ma jiro.
Maxaa isku tihiin asiga?
Ani eedadii aa dhashay asiga.
Eedadaasee ah magaceed?
Fiican Maxamed Raage.
Fiican Maxamed Raage ma dhashay?
Haa.
Muuse Raagana hal Raage miya Raagayaasha?
Wallaahi aniga iskuma soo dhex dhaqmin oo laakiin Haa.
Asaga? Ilma adeer guudna ma tihiin? Magaca Raaga Aadan Nuur Muuse Raagaa la dhahaa asagana.
Maya, aniga Cabdi Maxamed Raage ay dhalaa, isin Fiican Maxamed Raage aa dhashay.
Hooyadaas ka soo gashaan?
Haa.
Adiga ciidankaa u tababartay miya?
Haa, aniga markaasaa dhibow ka soo baxa oo 2 isbuuc le banaanka joogay. Intaa banaanka joogta isla iska sii shaqayso, reerkaaga iska biilo, markay shaqadaada kuu soo baxdeen shaqadaada iska aad.
Mootada yaa kuu soo geday?
Mootada waxaa iskale yar oo seedigay ah oo Cambuula la dhahayo, maxaa Ibraahim aa la dhahaa.
Cambuula la mootada?
Haa, Cambuula iskale.
Muxuu qabtaa Cambuula asiga?
Cambuula askari waa.
Askari kale miya?
Haa.
Oo ka tirsan?
Oo military ka tirsan waa umleyna inuu askari aa ogaa military ka tirsan.
Magaciisa baa ku diiwaan gashan?
Mootada asaa iskale, magaciisa ku diiwaan galsan, asaa soo gatay, asaa shaqaale igu raadi dhahay. Ani awal mootaaliga iska ahaay, iska xamaasho. Marka anaa shaqo u baahan. Marka waayahow dhaa kusii shaqayso qolo delivery oo geeye laa u geeye, qoladii iskala shaqaysanayay waa haddana laamigana waa kasii shaqaysanayay.
Maxay qabataa?
Delivery waa.
Maxay deliver garaysaa?
Macnaha maqaayadooyinka oo kale iyo waxyaalaha cunooyinka loo qadqaado.
Cambuul inta ma fadhiyaa?
Cambuula.
Inta ma joogaa?
Haa, wuu jooga Cambuulo.
Cambuul aaw, mootadaas kor maxaa lahaa jirta?
Moota intaa tababarka aadin ka hor mootaa lahaan jira, ani iska leeyahay. Markaa tababarka aaday gabadhaa qaba iska gadhaa marka.
Mootadaas yaa ku gadaaday?
Mootaha Cambuula iskale, Ibraahim iskale. Waa ugu Tii hore lahaan jira anaa iskale taas anaa.
Tii hore lahaa jirtaa? Yaa kuu gaday taas?
Anaa gatay. Aniga qola Astaan TV la u shaqayn jiray, astaantia ka soo tagay, kabacdi moota iska gatay.
Adiga Shabaab ma noqoto weligaa?
Shabaab anu weligay ma arkin, Xamar ma ka bixin baan weligay.
Ma noqoto Shabaab, ka mid noqoto?
Maya.
Cambuula hey, adiga horta maxaa tahay?
Dabla ah ka tirsan dugsiga tababarka Jenaraal Dhagabadan ayaan ahay.
Hadda waa shaqaysaa?
Waa shaqeeyaa.
Mootadan erateeda ka war.
Mootadan aan kaaga sheekeeyo guddoomiye, mootada buraabaxa ku qaatay inaan qaraabo nahay oo Dahabshiil u shaqeeyo waardiye ay dambiintay. Waxaan isiri bal 200 carruurtii waxba uma taraysee, bal suuga suuga iyo si wax looga helo mootadan u qaad. $3 ee muraabaxada la iska bixi, $4na labana u dhig, labana reerka ku xoojiso. Ninkan qaraabaan nahay, gabadha ilmahabreedihiina qabi jiray.
Halkaasaan isku barannay. Ninaa seediyanahay baa ii keenay oo damiinka ahaa. Mootadu muraabaxay ahayd. Ab 17 maalmood oo keliyu ninkaasi ii waday oo uu $7 iiga soo tuuray. Habeenkaa taleefon waa iga qaban waayey. Galabtii 3 saac 12-ka ayuu iisoo tuuri jiray. Markaa muraabaxaan ku qaatay 3 bilood, mishaarkayga iminka laga jaraya $78.
Hadda ma ka dhammaatay mootada muraabaxadii?
Haddayba cusub tahaybe.
Muraabaxadii weli ma socotaa?
Anay igu socotaa, mishaarkayga laga jaraya.
Meeqaa lagaa jaraa?
78.
Aa lagaa jaraa.
Mootadu gebigeeguba bishii toddobaad 29-keygiyaa soo saarayba. Waa ka waraaqdaydi, buuggeygina waa kan. Shirkadda Habshiil ay leedaho Geeya la yidhaaho, sida rakaab u shaqaysa ayaan ka qaatay. Ninkani wii khaybo, wuxuu igu dhahay meeshii waxba lagama helaye, sanduuqa iga fur aan ku shaqayste.
Maxaa laga wadaa sanduuqa iga fur?
Sanduuqa gadaal uga xidha si deliveryga ay u qaato. Markaa sidaasay guddoomiyahay. Mootadan 3 bilooda iminka aniga jeebkayga aan wax ka bixiyaa, $1 ay leedahay, waxba kama arag. Mootaduna waa cusubtahay.
Iis waa maasantahay, ii fadhiisa. Dukumentiga waa lagaala wareegay, halkaa ii fadhiisa.
Nina waa mootadii eedeysanaha koowaad uu watay xilliga bamka uu soo qaadanayay iyo xilliga bamka uu tuuri rabayba. Markaani waxay hor taallaa meel u dhow meesha laga qabanayo bamka uu ku tuuri rabay. Muuqaalkani waa tana, waa Xayaat Mall. Intaani goobaabinta aan gelinay waxaa soo zoom galeen horta sida meesha zaxmsada u tahay. Meesha ay wax ka dhici doonaanna waa intaan goobaaminta ay ku jirto. Eedeysanaha ayaa meeshaani taagan hadda, isagoo dharka madow wato oo jaakadda madow wato. Waxaa dareemaya marka markhaatiga aan maxkamadda hor keennay oo dadweynahaasi ka mid ah. Mar alla markii uu dareemo uu leeyahay "Wari adi maxamed" iyo isbaar horoo ka cararaya eedeysanaha. Marka maxkamadda si fiican ha ila aragto. Dadkaasoo hadda ku dhex jira, bamkiisa wuu wataa, wuxuu gaadoyaa jaanis yar oo uu ku tuuro. Waana mar alla markuu soo istaagay waxaa ka shakiyey markhaatigaan maxkamadda hor keenay. Waa kaas hadda soo cararay, markayaa qabtay. Qofka shaatiga buluuga wata waa markhaatiga, gacanta midigoo ka haayaa, bamkiina wuxuu jiraa jeebka midigoo ku jiraa oo ma aadi kara bidix, haddoo la aadana ma tuuri karo. Labada gacmood oo gadaal isugu jebinaya, dadweynihii oo u digaya. Marka wuxuu leeyahay "Ii ka kala carar, ninka bamba wataaye." Dadweynihii hal mar ay meeshaas kala firaaqeynayaan. Waa kaasaa ilaa gadaaloo sii wadaa, waxa gacanta ka haya isaga waa kaasaa markhaatigii waaye iyo eedeysanihii oo bamka jeebka ugu jiro. Kala carar, waa kana, waa la kala cararay. Waxa seefgareenaya oo dadkaas u kala digay waxaa waaye markhaatiga aan maxkamadda hor keennay. Intaasi kadib Carab ayaa ku soo biiraayo oo markhaatiga labaad maxkamadda hor keenna ah. Askariga booliiska lagu wareejiyo isbatooraha, waa kana hadda iyadoo la wado gaari booliis oo meesha yaalla ayaa la saaraya. Dhinacii kale, angle-ka kale hadda kaamirada haddana aan ka soo qaadanay. Sidaani ayay dadweynaha u buuxaan. Dhagarqabahana wuxuu rabaa intaanoo qof inuu bamka dhex dhigo si dhiig uu u daadiyo. Waa kaasaa, waa la kala carray. Kala cararkaasi waa marka markhaatiga uu digayo dadka uga leeyahay ka kala carara, ninka bam u wataa gacantuu ku soo dhigay, halkaanuu la soo marsiinayaa. Maxkamaddu way arki doontaa si clear ah. Waa kuwaana dhinaca hadda soo socda askariga booliiska ahaa iyo labada markhaati ee maxkamadda aan hor keenay ee shacabka ahaa. Angle-ka saddexaad aan tagaynaa oo ah qof shacab oo kor saaran ayaa duubay. Waatana iyadoo la wado dhagarqabihii iyo isbatoorihii booliiska ahaa iyo labada markhaati ee maxkamadda aan hor keenay dadweynahaasi ka mid ahaa. Sidaasi ayaa loogu wareejinaya laamaha amniga.
Sidoo kale garsoorka ayaa natiijo baariseed la xiriira macluumaadka galkan ka dhageystay dembi baare ka tirsan sirdoonka qaranka. Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Axmed Cabdallah, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaashan loogu qaado qodobadii sharciga ah ay ku soo eedeeyeen.
Waxaan maanta maxkamadda hor keennay eedeysane Aadan Nuur Muuse iyo eedeysane Cawil Cabdi Maxamed. Mudan guddoomiye, labada eedeysane waxay ka tirsan yihiin kooxda argixisada ee Al-Shabaab, waxaana loo soo diray inay falal amni dare ah ka fuliyaan gobolka Banaadir, inay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho ay dhibaateeyaan. Waxaa la yaab leh, mudan guddoomiye, Aadan Nuur Muuse in uu maxkamadda ka hor sheegay in sanadkan oo ah 2025 oo la bartay Shabaabka dhagarta ay ku haayaan shacabka Soomaaliyeed, la arkay habka ay dhiiggu dadka shacabka u daadinayaan, uu jeclaystay inuu argixisada ku biiro. Cidda ku tashkiilisay argixisadaas inuu ka mid noqdana waxaa la yaab sii ah in walaashiis ninkii qabay uu ku tashkiiliyey. Waa nasiib xumo, eedeysanaha isagoo mooto ka shaqaysanaayo oo lacagtiisa si caadiya u shaqaysanaya, lacag xalaala, ayuu wuxuu doorbiday inuu dhiig daadiyo. Si iskiisah ayuu meeshaan uga baxay. Asaga ayaa mootadiisa inuu inta ka qaatay wuxuu ugu tegay duurku argixisada ugu tagay. Halkaasi ayaa si fiican loogu soo tashkiiliyey, awaamiira lasoo kala qaatay inuu checkpointiyada magaalada Muqdisho uu soo indhiindheeyo. Wuu gudbiyey indhiindheyntii.
Waxayna ugu fududaanaysaa indheindheentaas bacdamaa gaadiid dadweyne uu wato oo mooto fekon uu wato oo ku shaqaysanayo, qof shaqaysanayo loo malaynayo. Mar labaad haddana waxaa soo indheindheysa la yidhi meelihii aa ku kala dhuuman lahayd haddii wax aad tuurto. Wuu soo indheindheysa, haddana wuu gudbiyey oo macnaha shaqaan diyaar u ahay ay la mid tahay. Mar haddii uu soo fiirsaday, hadduu fal geysto luuq alla luuqoo ka bixi lahaa. Marka uu soo fiirsaday oo waa soo fiirsaday uu yidhi shaqada ha la ii diray la mid tahay. Kaalayaa la yidhi duurka noogu ima. Duurkii uu tegey, bamba efona loo soo dhiibay, waxaana la baray habkii bambada loo tuuri lahaa. Bamka cid walba iskama tuuri karto, waxay u baahan tahay in lagu baro. Eedeysanahani isla markii uu meesha tegey bamka halay baroo yidhi sidaa u tuuri lahaa, waa la baray, bamkii aa farta laga saaray. Haddana shaqaha la ii diro kusii daray. 16-kii bishii sideedaad ayaa la soo wacay, waxaa la yidhi dadweyne ayaa waxay ku dabaaldegayaan Xayaat Mall ee degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, ee tag meeshaasi bamkiina qaado kuna tuur. Aad ayuu u farxay eedeysanaha. Magaalada kale isagoo jiro aad u farxay, wuu cararay gurigii oo tagay, bamba efontii oo soo qaatay, jaakadaani iyo habka bambada loo qarinaayo argixisada mar hore soo bartay. Isagoo ku faraxsan dhiig inuu daadiyana rabo ayuu gurigii aaday, bamkiioo soo qaatay, goobtiiuu yimid. Isagoo marka goob mar alla markii goobta uu yimid, nin daalan oo soo orday oo ahaa, si farxad ee uga caddeedo inuu bamk tuuro uu rabay oo dhiig daadiyo rabay. Waxaa dareemay mid ka mid ah dadweynihii goobtaasi ku dabaaldegayay. Dadweynaha halkaasi maxay ka samaynayeen? Waayo waa dad iska caweynaayo, dabaaldegaayo, farxad qaadanaayo, diiwaangelin doorasho soo sameeyey. Ayuu eedeysanahani wuxuu rabay farxaddii inuu murugo u bedelo, tiiraanyo inuu u bedelo rabay. Qoysas badan iyo guryo badan ayuu wuxuu rabay inuu mugdi ka dhigo. Bamba efon ayuu rabay inuu ku dilo dadkaasi, inuu ku xasuuqo rabay. 10,000 oo qof ayaa meesha isugu timid iyo in ka badanba. Eedeysanahani jaaniskaasi wuxuu rabay inuu dadka baabi'iyo. Mudane guddoomiye, waxaa la yaab ah in isagoo ah 23 jir dalkaani la rabay in uu dalkiisa wax ka dhisto, dalkiisa uu ka shaqaysto la rabay, fahmo dhagarta argixisada la rabay, ayuu wuxuu diyaar u noqday inuu dhiig daadiyo. Waxaa la yaaba marka mid ka mida dadweynihii halkaasi ku dabaaldegayay ayaa dareemay eedeysanahan oo ka shakiyey, kadibna gacanta ku dhigay. Ninkaasi muxuu sameeyey? Wuxuu badbaadinayey dadweynaha halkaasi joogay, dhiiggooda badbaadinayay. Kanna muxuu rabay? Inuu dhiiggooda daadiyo. Ogow mudane guddoomiye, labadaasi qof, labadaasi shaksi waa laba qof oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Nina dhiig inuu daadiyo meeshaas u yimid, nina wuu badbaadiyey, dhiiggii u badbaadiyey. Waa kala garaad duwan yihiin, mudane guddoomiye. Haddaba mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta leh si xushmadla uga codsanayaa in eedeysanaha koowaad oo ah Aadan Nuur Muuse, ninka u bareeray argixisada, ku biiray, dhiig inuu daadiyey, bamba soo qaatay, dhiig inuu meeshaas ku daadiyey habeenkaasi u soo baxay, waxaan maxkamad sharafta leh ka codsanayaa inay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeeyey oo ah ciqaabta faldembiyeedka uu halkaas ka geysan rabay. Mudane guddoomiye, mudan garsoole, maxkamad sharafta leh, Cawil Cabdi Maxamed oo gacan ku siiyey eedeysanaha koowaadi inuu shaqadani qabto, argixisanimadana la ogaa, bacdamaa ay dhashay Cabdi Cawil, waxaa dhalay Cabdi Maxamed Raage. Eedeysanaha koowaadna waxaa dhalay Fiican Maxamed Raagaa dhashay. Yaa dhalay? Waa eedadiis laxmigaa dhashay. Aabbihiisa Cawil, aabbihiis iyo waxaa isla dhashay Fiicana isla dhalatay oo ah eedeysanaha koowaad hooyadiis. Wuu ku ogaa argixisada, mootadiisa u dhiibay. Waxaa la yaab leh, mudan guddoomiye, eedeysanaha koowaad haddii mooto uu u baahan yahay, maalinka 16-ka bishii sideedaad ah oo qaraxa uu fulin rabo subaxeedii mooto iska gaday, mootofekonuu gaday. Eedeysanaha labaadna mootadiisii oo mas-uulka uu ka ahaa furaheedii uu ku wareejiyey eedeysanaha koowaad. War haddii ninkaa mooto uu rabay inuu ku shaqaysto, tiise maba gadan lahayn be. Shaqada argixisanimaduu ku fulin rabay, wuuna la ogaa eedeysanaha koowaad. $15 oo dalaal ah ka qaatay maxkamadda hadda horteeda ka yidhi markii mootada la galay. Haddiiba mooto aa u dhiibaysa, tiise ma wato, ma jirto. Waxaase argixisnimada wuu la ogaa, kama ogeyn kama saarayso. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed kuma jirto, waxba kama ogeyn kuma jirtaba. Dembigani wuu galay, inay dembi tahayna waa caddahay. Saas darteed maxkamad sharafta le waxaan ka codsanayaa inay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeeyey. Sidoo kale mudane guddoomiye, mudane garsooraan, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda ka codsanayaa markhaatiyaasha aan maxkamadda hor keenay waxay ahaayeen dad dadaalay, niman dhalinyaro ah oo dadaalay oo badbaadiyey dhiig, khaasatan Jaceelow iyo Carab waxay ahaayeen rag shacaba oo goobtaasi dabaaldeg iyo farxad u yimid, laakiin feejignaantooda ayaa waxay sababtay in dhagarqabayaasha la qabto. Feejignaantooda ayaa waxay sababtay in dhiig la badbaadiyo. Marka khaasatan waxaa maxkamadda ka codsanayaa marka labadaasi qof ee dhalinyarada ah ee shacabka ah ee wax soo bartay, dadaalay, dhiig badbaadiyey, dhagarqabayaashaana soo qabtay, in ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku darto laamaha amniga, khaasatan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, bacdamaa ay yihiin rag feejigan. Sidoo kale waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaya isbatoorihii booliiska ahaa ee eedeysanayaashani ku simay laamaha baarista, kalena wareegay, caawiyeyna dadka shacabka ahaa ee iska qabtay, in ay maxkamadda ku ammaanto shaqadii wanaagsaneed ee uu gutay. Sidoo kalena maxkamadda ay u dalabto dallacaadda uu xaq u leeyahay, bacdama isbatoore uu muddo dheer ahaa, taliya jagboontina uu yahay, in ay maxkamadda u dallacsiiso darajada sarkaalnimo. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsan tahay.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.